Tacliin loo haajiro hantiya lacag lagu baxshaa halkii weeyaan horo, haddeer waa la dhaafay oo habraaca diinteenna iyo wixii higsi iyo fadwo ah habeenkii iyo maalintii halkaaga adoo fadhiya hanuuniyo la soo dego shareecada bara hawlyaraan.
Adeega barashada culumta shareecada ee Hanuuniye App waxa uu halkan idinku soo gudbinayaa muuqaalo koob kooban iyo fariimo ay jeedinayaan culimada Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha caalamka, kuwaas oo ay kaga hadlayaan adeega Hanuuniye App, waxtarka uu bulshada u leeyahay iyo qeybihiisa. Kusoo dhawaada.
Barnaamijka Hanuuniye oo app ah oo lasoo dejiyey oo maaragtay sida magaciisuba uu tusinayo xambaarsan hanuun iyo hidaayo fara badan iyo culimo fara badan oo ma garanaysaa culumta kala duwan ee islaamiga ah looga faa'iidaysanayo. Marka in aan laga faa'iidaysto maadaama Ilaahay uu taysiiriyey oo fududeeyey oo adigoo gurigaagii jooga oo meeshaada iska fadhiya aad ka faa'iidaysan karto culimo ay adkayd in aad meelahooda aada ugu tagto. Marka waxaan qabaa inuu yahay barnaamij aad iyo aad u wanaagsan, laga faa'iidaysto. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hanuuniye waa mashruuc saddex qaybood ka kooban. Qayb ku saabsan waxbarashada diinta oo rag culimo ah oo lagu kalsoon yahay oo aqoon dheer u leh culumta shareecada islaamka, oo tafsiirkii leh, oo xadiidkii leh, oo fiqigii leh baad ka helaysaa Hanuuniye oo si toosaad uga baranaysaa. Qaybta labaad wixii masaa'il fataawo ah oo aad baadhis adigu aad baadhan karto oo codkii leh oo qoraalkii leh baad ka baadhanaysaa ood ka faa'iidaysanaysaa. Qaybta saddexaad wixii marka ku xoqaya adigu aad u baahantaho hadda ku haysta inaad su'aal ka weydiin karto.
Adeega la yidhaahdo Hanuuniye oo ah adeeg cusub oo aada runtii kaga heli karto ama aad ka heli karayso cashiro diini ah, duruus diini ah, fataawo iyo su-aalihii jawaabihii culimada, kuwo cusub oo aada weydiin karayso oo aada dalban karayso in lagaaga soo jawaabo. Waxaasoo weliba wada nidaamsan oo si casriya loo habeeyey ayaad ka heli karaysaa adeegaas Hanuuniye. Dad lagu kalsoon yahay baana gacanta ku haya oo culimo iyo akhyaar iyo dalabatulcilmi ah. Dadweynaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan, khaasatan daa'irta, waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto adeegaas la diyaariyey, dadaalka badan lagu bixiyey, baahidaadii diineedna aad ka heli karto insha Allahu tacala.
Hanuuniye barnaamijkaasi waa aab lala soo degayo oo lagu tusi doono qaabka insha Allahu tacaala loola dego. Waxaad ka heli doontaa wax diintaadii islaamka kaaha qabtira ayaad ka helaysaa, hadday noqon lahayd kutub culimo aad taqaano ay aqrinayaan, haddii ay noqoto fataawa iyo su'aalo kugu taagnaa oo laga jawaabay oo diyaara, hadday noqon lahayd su'aalo hadda toos aad u wici karto oo culimadii ay kaa jawaabaya ay ku jawaabayaan haddii aad u baahan tahay. Haddaba mashruucan walaalayaal miidiyaha oo maanta aad ogtihiin waxa la yidhaha silaax duuxadeen bir laba af leh, insha Allah waxaynu uga faa'iidaysanaynaa inagu dhinaca fiican baan uga faa'iidaysanaynaa, bulshadeennana sida ugu sahlan oo diinta lagu faafin karo iyo meeshay marba galaan inaynu la tagno oo aynu ugu geyno ayaa culimadana waajib ku ah.
Mudanayaal iyo marwooyin, weli waxaa inoo socdaa muuqaaladan kala duwan ay culimmadu kaga hadlayaan adeega Hanuuniye oo ah adeeg kuu sahlaya barashada culumta shareecada. Fadlan nala dhammaysa muuqaalkan.
Waxaa ka mid ah barnaamijta qiimaha badan barnaamijka la yidhaahdo iyo barnaamijka la yidhahdo Hanuuniye, oo ay dad badan oo ducaada iyo dadaal badan isugu geeyeen, lagu ururiyey casharo badan oo diineed oo kala duwan iyo culimo kala duwan. Sidoo kale lagu ururiyey fataawo badan oo diineed oo si fiican loo kala habeeyey oo kumayaal fatwo ah. Aad qorayso waxaa markaad la degto kadib aad qorayso ma xararto, kadibna jawaabihii midda adigu hadba aad dhegaysan karto aad helayso. Wax badan kaa qaadan maayo ilaa sida ababka kale ee Play Store aad kala soo degta maahane, wax badan kaa qaadan maayo. Waxaan rabaa inaan nafteyda iyo walaalahaba ku dhiirigeliyo wax badan oo cilmi iyo diinana waad ka baranaysaa.
Wax badan oo khayr ahna waad kala kulmaysaan. Intaad ku jirtaanna ajir badan baad insha Allahu tacaala ka helaysaan. Barnaamijka Hanuuniye ee Play Store aad kala soo degi kartaan abkaasi faa'iido badan oo diineed, cashare iyo su'aalo laga jawaabaya, fataawo culimo kala duwan oo fara badan ayaad ka helaysaan. Fadlan ka faa'iidayso, wakhtigaaga qayb ka sii, masaaxadda telefoonkaagana meel uga qondee.
Waxyaabahan Ilaahay uu bani aadamka u furay in looga faa'iidaysto diinteenna waxay culimmadu dhiiri gelinayaan weeye had walay joogaanba. Markaa waa horumar aada u qiimo badan. Waxaynu leenahay daayarta horumar aan ka samayna dhinacaas, aan ku dadaalno, diintana aan ka baranno, dadkana aan ka hanuunino.
Niman culamaa oo walaalaheen oo dhallinyaro ducaado aada u dareen diineed xambaarsan sidaan rajaynayno, intay isxil qaadeen ayay aaladan aan gacmaha ku haysanay ee sharkeygu badan yahay barnaamij waxay noogu soo dhaadhiciyeen ay ugu magac dareen Hanuuniye. Magac aada u wanaagsan bay runtii ugu magac dareen. Culummo sida hal mar keliya loola kulmo ay adkayd ayaa maaragtaanay masaa-ishii diinigee la weydiiyey, fatwaday ka fatwoodeen iyo nasaa'ixdii caamka ahayd ee ummadda u jeediyeen ayay barnaamijka Hanuuniye noogu soo dhaadhiciyeen. Ilaahay baa iyakana ka jazaa-isiin, oo nabigeenu waa kii lahaa addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qofka khayrka ummadda tuse u tilmaamo waa sidii qof khayrka sameeyey. Innagana kuwii ka faa'iidaysta Allah inaga yeelo.
Maanta waxaan idinkugu bishaaraynayaa aab cusub oo iminka la soo saaray, la yidhaahdo Hanuuniye. Hanuuniye waxaad kaga bogan kartaan barashada diintiinna, hadday noqoto kitaaba akhris, in laydin akhriyo kitaabo oo aad ka akhrisataan, oo weliba culimo Soomaaliyeed aad taqaanaan, aad ku kalsoon tihiin ay idin akhriyaan, fataawa iyo su'aalo fara badan oo laga soo jawaabay oo aad baarataan, iyo su'aalo toos ah in aad u weydiisaan culimo aad aada u jeceshihiin. Hanuuniye waxaad kala soo degi kartaan internetka ayaad kaga soo degi kartaan. Waxaana gacan ku haya walaalo caalimiin ah aanu naqaano, aanu ku kalsoonnahay ammaanadooda iyo diintooda. Aabka Hanuuniye ha u dayma la'aanina.
Muuqaalkan kooban, adeega barashada culumta shareecada ee Hanuuniye waxauu idinku soo gudbinayaa habka ugu fudud ee aad ula soo degi karto, isu diiwaangelin karto, intaas kadibna aad uga faa'iidaysan karto culumta kala duwan ee ku diyaarka ah adeega Hanuuniye. Kusoo dhawaada. Tilmaamaha isdiiwaangelinta adeega barashada culumta shareecada ee Hanuuniye App. Tallaabada koowaad, kala soo deg applicationka Google Play Store ama App Store hadba kaad isticmaasho, kadibna furo marka uu kuu soo dego app-ku. Marka uu app-ku kuu furmo, waxaa kuu soo baxaya wajahada hore. Kusii dhufo oo hore u sii gal. Tallaabada saddexaad, waxaa kuu soo baxaya qaybaha kala duwan ee uu app-ku ka kooban yahay. Guji mid ka mid ah, kadibna waxa uu kaa dalbanayaa app-ku inaad gelisid xogtaada haddii aad hore isu diiwaangelisay. Tallaabada afraad, haddii aadan hore isu diiwaangelin, guji khaanadda ay ku qoran tahay isdiiwaangeli. Tallaabada shanaad, waxaa kuu soo baxaya foomka isdiiwaangelinta. Buuxi macluumaadka kala duwan oo kala ah magacaaga, telefon nambarkaaga, nambar sireedkaaga oo laba jeer la qorayo, kadibna riix khaanadda ay ku qoran tahay diiwaangelin. Fiiro gaar ah: macmiil, furaha nambarkaaga waxa aad ka dooranaysaa khaanadda u gaarka ah ee telefoonka ku hortaala. Tallaabada lixaad, hadda waad isdiiwaangelisay. Si aad u gasho app-ka, ku qor lambarkii aad isuu soo diiwaangelisay marka furaha laga reebo sagaalka nambar ee u dambeeya iyo sidoo kaleeto nambar sireedkaagii aad soo samaysatay, kadibna riix khaanadda gelid. Tallaabada toddobaad, intaa kadib waxa uu app-ku kaa codsanayaa inaad bixisid khidmadda isdiiwaangelinta. Fadlan raac